Bilaanay guuleyso, geesinima kuwa.
Waxaa la yaabaa nimanka Soomaaliyeed markay kuwooda kufsanayaan, way silcinayaan, way baabi'inayaan, way hoojinayaan, way qaxinayaan, way mid fiican la dhacayaan, waa normal, sababto ayagaa sameeyey.
Su-aashaan ku weydiinaan aad u gaaban tahay. Adiga gabadhaas waxaa tiri gabadhaas macalinka dugsigan uu ahaa, ayadoo 7 sano jirtaan la ii keenay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horeenba soo dhawaada updatekeena, la subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay. Qof kastoo muuqaalka daawan like like dhaf data cusub nala joog oo subscribe sar. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkaas waxaan ku fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyay gabadhii Soomaaliyeed ee ninkii cunsuriga ah, cadaanka ahaa ee ceebeeyey, muuqaalada ka faafiyey, oo war wanaagsan kusoo kordhay. Warar soo baxay uu sheegaya ninkii in rag gangster ay heleen. Dad qaar waxay leeyihiin wiilal Soomaaliya garaaceen. Xaaladda Bilan fiiri doonaa oo maalmahan ku jirta stress kadib aflagaado ay u geysteen Soomaalidii ee ka dhalatay ee difaaci jirtay. Gabadhaasi oo nin Yahuudi ah oo sixray, muuqaalana ka duubay. Muuqaaladaas wuxuuna ugu faafiyey wax kale maahane, maadaama ay u doodi jirtay dadka muslimka ah iyo dadka madowga ah. Warar soo baxay waxay sheegayaan ninka cadaanka ee gabadhan ceebeeyey in wiilal Soomaali ah ay garaaceen. Dad qaarna waxay leeyihiin rag gangster ah ayaa garaaceen oo minallaahi kala kulmay. Saa ognahay, Sweden waxaa joogaan dad gangster ah oo mataqaanaa cabtooy ah ayaa joogo. Marka dad qaar waxay leeyihin horta in ninka la garaacay waa sax oo muuqaal ayaa ujeeday. Muuqaalkaasi dee YouTube-ka ama iyo ogolaanayo inaad soo dhigay waxyaabahaas oo kale, laakiin horta ninka waa la garaacay ilamaha. Laakiin wiilal Soomaali ah inay ku dhiiran karaan in Sweden gudaheeda wax ku dilaan wax sahlan maaha. Dad qaarna waxay leeyihin nin Afrikaana oo ninka xifaaltanka la dhexeeyey ayaa garaacay. Muuqaalka waxaa isku dayi doonaa inaa soo dhexgeliyo muuqaaladan si farsamaysan, maadaama YouTube-ka uusan ogoleen muuqaal qof la garaacayo. Xaaladda Bilan xaaladeeda waa liidataa weli, stresskii ay ahaay iyo walwalkii, maadaama Soomaalidii ee ka dhalatay ee aflagaadeynayeen ayna u jabiyeen ninkaasi cadaanka ah ee gaalka ah. Bilan iska dhaaf wax kale, Soomaalidii ee ka dhalatay ayaa ku aflagaadeynaysa ninkaas, ayagoo Soomaalida ninka cunsuriga gaalka ee gabadha muuqaalada ka faafiyey ayagoo garab taagan. Haddaba Bilan waxay ka dhalatay dad aada u liito, maadaama rag Soomaali sheeganaya ee aflagaadeynayeen gabadhan Soomaaliyeed. 2 maalmood ka hor Bilan waxay ku dhawaatay ama ay ku sigatay in isdisho, laakiin iminka waxaa lasoo sheegayaa Bilan in niyadda loo dejiyey, isla markaasina loo sheegay wax kasta inay qoraal Alle ay yihiin eena isdejiso. Ninkii gaalka ahaana sidoo kale muuqaalada qaar wuxuu ogolaaday inuu tirtiro, maadaama rag Soomaali ah iyo gabdho Soomaali ah ee ugu hanjabeen inay maxkamad ay ka gudbi doonaan. Yacni Yurub waa wadan horumarsan waay, Africa oo kale maaha. Marka waxaa loo sheegay in haddii muuqaal dambe uu soo dhigo in maxkamad la saari doono ayna dacwey doonaan. Sidoo kale Milyuun Rooble iyo gabdho kale oo Soomaaliyeed ayaa u istaagay. Horta dumarka ayagaa isku naxo, dumarka ayagaa isku danqada, laakiin waxaa ujeeday dumar kale oo Bilan Cusmaan aflagaadeynaya. Ha, waa ujeeda, laakiin ma soo sii doono ragga aflagaadeynaya maadaama muuqaalada kusoo sii daayay. Iminka waxaan fiiri doonaa ninkaas xaaladiisa oo leeyahay waa la garaacay. Horta ninkaas cadaanka qofkii dilo waa qof wanaagsan, ha, waa qof ka duceystaba gabadhan. Ninkaas cadaanka gabadhan wuxuu u ceebi wax kale maaha, maadaama magaca muslimka iyo dadka madowga ah ay u doodi jirta. Maxaa ugu doodeysaa ayuu dhahay keliya. Wuxuu u sameeyey inuu dhaho gabadhii cadaanka caayi jirta waa tanaa noocan waayo. Marka ragga Soomaali waxaa dhihi lahaa gabadhan ha caynina, waa walaashiin, waa idin dhashin, waa dhalaysiin, ya waa guursanaysiin. Marka gabdhaha hal xushmeeyo. Muuqaalkan waxaa laleeyahay ninka sii ordaayo ee halkan kasoo baxayo waa ninkii laleeyahay raggaan raggaan gangster waaye, oo micnaha ayagaa si kale ula xifaaltamaya, laakiin kiisa gabadha lama xiriiraa laleeyahay. Ninkaasi maadaama warkiisa dhow uuna soo gaaro, waan fiiri doonaa dadka garaacay ma rag Afrikaan ah ba mase waa wiilal Soomaali ah, waa fiiri doonaa. Waxay la daawatiin Malyuun Rooble iyo gabdhihii Soomaali oo u kacay gabadhan, wararkii ugu dambeeyey iyo weliba Soomaalidii kale oo weli gabadhan ku dhagan ayagoo leh ninka cadaanka raacayna. Subxaan Allah, Soomaalida hadaana ma xishoona mogtay, anaga isku karan qabiilana dilin. Ila daawada markaa muuqaalkan mis kadib sidee u aragtaa ninkaas cadaanka la garaaco? Bal intaan muuqaal kale daawado qaybta commentiga nula wadaag.
Waxaa la yaabaa nimanka Soomaaliyeed markay kuwooda kufsanayaan, way silcinayaan, way baabi'inayaan, way hoojinayaan, way qaxinayaan, way mid fiican la dhacayaan, waa normal, sababto ayagaa sameeyey. Mahmaha Soomaaliyeed waxay ahayd la yeelaa ma ilaawo, laakiin yeelaa wuu ilaawaa. Ayaga normal ba u tahay because of ayagaa sameeyey. Laakiin markay gabar Soomaaliyeed uu nin cadaan wax ku sameeyo, ninkii kama difaacayaan.
Fiiri ad meesha maskaxdooda inta ay ilaa intay daciif tahay. Ninkii kama difaacayaan, ayadiibay ka xiranayaan. Sababta ayada uga xiranayaanna waxay tahay, waa anigu maxaan kugu sameyn waaye? Waay aniga a kugu sameyn waaye? Muxuu qof kale kugu sameyn? Gumaysigooda ilaa halkaas buu maraya, ilaa halkaas buu gumaysigooda maraya. Way laga soo gudbay marxaladii ay si toosa wax u gumaysan jireen. Hadda waxay rabaan maskixiyan inay wax u gumaystaan. Adigaa maskixiyan laguu gumaystaa markaa nin Soomaaliyeed tahay oo wadankaaga gacan ku hayn oo futadaadii gacan ku hayn oo waxbaba gacan ku haynba, adaa miskiin yaa dilac yaa dilac naasira. Markaasaa rabtaa dumarka oo Ilaahay idinka way idinka caqli badan yihiin, waxyaab nimcooyin badan oona idinka ina haysanba ayagu haystaan. Markaasaa rabtaa inaad gumaysataan oo si maskixiyan weliba aa u abiyustaan. Ma you think inay dhici karto? Ma maskaxdaada yarta oo daciifka ama intaas bay ku siisaa? Haddaba taas waxba kama jiraanba. Gabdhaha gogaradaha uga fuqa adeer, ku dheganaada haddaa rabtaan. Maya, maya, ku dheganaada, ku dheganaada adeer. Banaanbaxa si toos u qayliya, si toos u qayliya adeer. Waa laga gudbay waqtigii wax laydinka qori jiray. Dee meeshaan lama maray qarniga 19aad oo aa gabdhaha aasi jirteen. 2024. Allah alla, intaasay adduunka u necebyihiin. Intaas markay maqlaa saas iskugu sakakayaan, masaasay tiri, masaasay tiri. Maxaa ka bedeli karta?
Looga dhigo waxaa lagu sameeyaa blackmailing baa lagu sameeyaa. War gabadhan horta blackmailing baa ku socda. Caddaan bayna gabadhaani mataqaanaa la looltamaysaa oo mataqaanaa horena ula loolami jidhay, haddana la loolamaysaa. Niyo mar gabadhaas iyo aan isku daynaa caddaanka, iyadaana ka guulaysanaysa. Taa markaan taa ka soo dhaho, hadda kii halkaanu dameerkaa ka hadlay inuu Abgaal yahay baan filaya. War gabadha iyadoo intay mid Abgaala oo dameer wata guursan lahayd, inay mid caddaana guursataa anaka horta Majeerteen ahaana loo qaataa, sababtoo ah way wax muxuu ahaa, waxaa naga qarsoomaya ceebteeda, naga qarsoomaysa baahideeda, naga qarsoomaysa foolxumadeeda, naga qarsoomaysa. Inay mid miskiina oo Abgaala oo dameer biyo ku dhaaminaya oo Masagawaad jooga oo aan habeenkiina casheen maalintiina qaawan oo dulli duldhalay intay guursan leeda, adeer, gaal naga dhaqda oo waxbara oo meelahaas geeya oo ay soo islaamiso, adeerkaasaan ka doorbidanaa. Dameero haddaa maqlis Liibaan midkay u qoran tahay, taasaan kaa leeyahay. Annaka noloma tuubaraaca, ma fahantay? Waxaa soo haray gabadhan. War gabadhan dad bay yeelanaysaa, sidii ninkii horeba hadeertaan sheegay. Gabadhaan qabiil bay leedahay, waa gabarh Majeerteena, waa gabarh iska dhala uga beenaya. Muxuu ahaa, hooyadana Cumar Maxamuud tahay. Haddii Cabdullaahi oo sida aad hadda ku socoto dadkan qabiilka u tuubaraacaya aadan ka joojin, adeer, gabar fara badan oo meel cidlaa taal oo aan waxba baran oo prostitution dhilooyinan keena. Tani waxbay baratay oo article ay qortaa oo media ayay ka hadashaa oo sharaf iyo karaama leedahay, mushaar fara badanna waa qaataa, laakiin kuwa
Iyo qabiilkeedana waa lagu haystaa. Raa intaa ku dhegantaa Majeerteen, Majeerteen waa naag aqoonyahana, naag aqoonyahana keesa futada hooyadaa ka wasa, aabahaaga dhakada weyn ka wasay. Runtaan ii sheega maanta macalhawiye hooyadiin dhakada ka wasay. Markaa Majeerteen ku caynaysa aqoonnimo, aqoonyahan maa laisku caaya? Aqoonyahan waa qof tanka maanta laydinka celcelina. Niman aan salaada dukan, sarqaamiin eh, cadaysanin, biijo gasho, biijo mataqaan inay ishabeeyaan, qaar Africa bacaha ku xaran qurun joogaan, qaar Yurub joogaan homeless. Hal wiil oo shaqaysta gabadhaas kama hadlin. Gabadhaas nimanka ceedhan backgroundkooda gala. Hal wiil oo maanta shaqo inta u tooso, wallaahi soo shaqaysto ee soo laabto ee sharafle kama hadlin. Inta sarqaanka eh oo cabtoyda oo qurunka oo noloshii ka dhacday oo naagihii soo bahdileen oo dhibaateeyeen ayaa kulli karbaasheen. Fiiri, hal wiil oo sharaf leh, wallahi adinka daawada soo fiiri naagaha caynayso, iyagana backgroundkooda fiiri. Habar stress cayiliyey, mid hurdadii ka haaday, mid nin soo bahdilay, mid xarash oo mataqaanaa qabiil iskaga dhagan oo Daaroodey, Daarood. What the fucking Daarood? Daarood hadduu ku dulmeena daanka jabi, haddii kaleetana waa walaalkaa. Waa macnaha I don't know cadowtinimadan oo 90-ka lagu dhegay nambarkan. Ani ma fahmooy, ani ma fahmin, ma fahmeysa? Waxaa 90-ka aa ku dheganaanaysiin wax sax maaha. Markuu qofka kugu soo xadgudbo, xabad qabiil kuusoo taaga, xabad qabiil dusha ka saar. Laakiin markay runta gaarto oo wadan ajnabi imaado, gabadhan Daarood nagama aha, waa gabadheeni, waa boqoradeeni, waa aqoon-yahanadeeni, waa geesiyadeeni. We have to support her. Weliba si geesinimada oo buuxda inaan u taageerna waay. Hooyadii futada kawase. Aniga nimankan Soomaaliyeed wixii qadiyad leh oo wanaagsan oo sharaf leh ayagaa gabadhan taageeri doona. Bilaanay guuleyso, geesinima kuwaar. Bilaanay guuleyso, Kuwa gobaadii tahay nasabaha guula waa ogyahay. Gobaadii tahay nasabaha guula waa ogyahay. Anaad gayaankeyga tahay geesiinaade, anaa guusha kula jeclaahay geesiinaadeer. Anaad gabadheyda tahay geesiinaadeer. Anaad gacalkeyga tahay oon gadaal mari. Gobtii Soomaaliyeed baa ku garab fadhaan. Gobtii Soomaaliyeed baa ku garab fadhaan. Kuwow gacalkaagu yahay baana soo gurmaaday. Kuwow gacalkaagu yahay baana soo gurmaaday. Gadaad weyntii Abgaal baa gadaalka timid. Gadaad weyntii Abgaal baa gadaalka timid. Anaa guusha kula jeclaa hay geesideyniye. Anaa guusha kula jeclaa hay geesideyniye. Gadaala wanaagsane eeyaa ku gaari karo. Kobtii Majeerteen ayaa ha geesiyey ku dhalay. Gayigii ugu sii wacnaa haybaad gadaalka timid. Majeerteen gahamo oo guusha lagu yaqaan. Adaa gabarey ka yimi higaa ku gaari karo. Anaad gacalkahayga tahay geesiinaadeer. Anaad gibilkahayga tahay geesideyniye. Anaad dhiigahayga tahay dhuuxayo lafaha. Anaad dhiigahayga tahay dhuuxayo lafaha. Anaan dhaawac kula rabe hendhaayehaygiye. Anaan dhaawac kula rabe hendhaayehaygiye. Anaad dhuuxehayga tahay waan ku dhowraa. Dhagar qabaa ku caayaye hee dhaanta horay umari. Dhagar qabaa ku cahaynayo oo dhiig baan lahayn. Dhagar qabaa ku cahaynayo oo dhiig baan lahayn. Dharaara wanaagsane yaa ku gaari karo. Yaa maasha Allah, ma fahanteen? Intaas bay nooga dhan tahay. Yaa dhiigga iyo lafdhabarta dhuuxa qaar baan ii rajeynayaa. Bilan, maasha Allah, Bilanay hore u soco waa kaas.
Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waxaa lagu magacaabaa Bilan Cismaan. Sheekadeeda iyo qisadeeda waxay taalaa dhinaca Twitterka, iyadoo zaa-id loogu jeexjeexayo, zaa-id loogu falanqeynayo, weliba ajaanib ay dabka ku saarayaan oo ay fadeexadeeda halkaas ku gorfeynooyeen. Gabadhan haddii aan waxaa idinkaga sheego, waa gabar muslimad oo gabar Soomaali Maxamed ah. Waa gabar markii la dhaho bulshada reer Sweden kaalin weyn kaga jirta, oo cunsurinimada la dagaalanta, oo madowga la dagaalanta, oo markii dowlada Sweden ay riboodyo kasoo gudbiso bulshada Soomaalida reer Sweden, yacni against ku noqoto, kasoo horjeesata riboodyadaas. Waa gabar waxyaabo fara badan ka qorta waxa lagu hayo bulshada reer Sweden. Yacni waa gabar kaalin weyn kaga jirta communityga Soomaalida Sweden, okay. Xataa caruuro fara badan oo la qaatay ayadu ay kamid noqotay soo celintooda, yacni garab buuxa ku siisa Soomaalida iyo waalidiinta reer Sweden. Gabadhan waa gabar mabda-eeda diimeedu adag yahay, arrimaheeda siyaasadeedna aada u adag yihiin. Haddaba ninkaa lagu magacaabo Chris Peterson baa wuxuu sameeyey muddo 2 sana buu gabadhan wuxuu u daba socday kalsoonideeda iyo rabitaan inuu intu ku kasbado uu siraheeda iyo mabda-eeda iyo siyaasadeeda uu banaanka keena. Okay, waa nin daljaceyl ka buuxda, waa nin waxyaabaha ayadu ay sameysay yacni lid ku ah oo kasoo horjeeda. Wuu u seexseexday, wuu u seexseexday, wuu u seexseexday, codaduu ka duuduubay, muuqaaluu ka qabtay, sawiruu ka qaadqaaday, yacni Halaasoo dhan wuxuu rabay dan uu ka lahaa iyo ujeedo uu ka lahaa buu muddo 2 sanaa usoo dhabar adeegay qof uusan jecel iyo rabitaan dhaba u qabin si dantiisa uga gaara keliya. Al-ultimana wuu ka gaaray oo Twitterka wuxuu keenay waxyaabo uu ku tilmaamayo fadeexado uu gabadhan ku ceebeysanayo, weliba asigoo dhahayo "Stay tuned", waayo waxyaabo fara badana soo socda. Haddaba gabadhan dadkii ka falceliyey qeybta ragga Soomaalida, gabdho ma arkin ka falcelinaya, hal gabara arkay, laakiin raggii Soomaaliyeed gabadhan siday uga falceliyeen? Gabadhaa aragtay oo waxyaabahaas fara badan qabatay, dadaalkeedii iyo howsheedii hal bacaad lagu lisay noqotay. Ragga Soomaaliyeed bararka qaar waxaa qaada caadifad nooc kaleeta ah. Xifaaltankii iyo baashaalkii iyo hadaladii kaftankii aan isku tuurtuureynaba waxay gaarsiisaa heer dadkii ajnabiga iyo shisheeyaha ahba ay kuu soo raacaan maalintay xaalada kuga cakiran tahay. Gabadhan gabar Soomaaliyeed waay, qaladka wuu ka dhacay, Ilaahay baa ka raaligelinaya hadday toobad weydiisata. Laakiin kaas bini aadanka Soomaali ahaan waxaa la rabaa gabadhan inaan garabkeeda istaagno, okay? Dhammaanteenba qalad wuu naga dhacaa, Allah baana qalad ka dhicin maahane, dhammaanteena qalad wuu naga dhacaa, bini aadan saa u nahne. Laakiin heer gabadhan aad ajaanib usoo raacdaan, ragga Soomaaliyeed oo idinkama mudna, okay? Twitterka baahbaxtaga nin iyo naag ajnabiya say uga falanqeynayaan, ay dabka ugu saarayaan, aysan waxba ugu aabayeelin, waa yaabaysa. Ka waranba raggii Soomaaliyeedna haddii ay kuu soo raacaan? Raggii Soomaaliyeed bal caadifad yarba haddii inta qaaday ay kuu soo raacaan, bal ka waran? Gabadhan dadaalkeedii waa hal bacaad lagu lisay. Maalintay noo baahan tahay baan dhabarka ka wada tooganay oo aan ku qosqoslayna, nin ajnabiya raacda, nin ajnabi inta aad alow yaa qaladaadkeeni waxayna xisaabay Soomaali Maxamed.
Su-aashaan ku weydiinaan aad u gaaban tahay. Adiga gabadhaas waxaa tiri gabadhaas macalinka dugsigan uu ahaa, ayadoo 7 sano jirtaan la ii keenay, waa gabar diinta aad ugu weyn tahay. Ereygaas horta waa ereygaa tiri, soo maahan? Erey aniga aan af kuu gelinaya maahan, soo maahan?
Si fiican. 95-tii ayay Linköping ka soo guureen ayagoo family xou ahaaye wax bartay, aabbaheed dhakhtar yahay, hooyadeed ay shaqaydo, ay ahaayeen family förebild aniga ii ah, maana ii ah xou ah ku dayda ii ah, family dhisan, caruura wata, uu dhakhtar yahay.
Su-aashaan ku weydiina Su-aashaan ku weydiinaya marka adiga waana iga diidi kartaa su-aashaan, igama jawaabi karta, waana iga jawaabi kartaa. Aniga qof inaan kalifo ma jecli. Qur-aanka ilaa intee ka gaartay gabadha isdhihi kartaa? Ma xasuusataa? Sanado badan baa kasoo wareegtay hadda, qofku 30 iyo xoogaa jir waaye. Ma xasuusataa intay qur-aan gabadhaas ka gaartay?
Qur-aanka bilowgiisiyaan u bilaabay, gabadhu way yareed, laakiin de careerkeediiyaan la socday, doodaheedaan la socday. Anoo dhay boqolaal carruura ayaa xou ahay waxbara, laakiin waxyaabaha isoo jiitay waxaa ka mid ah waxay ka mid ahayd kuwa keliya ee guulaystay. Sidaas daraaddeed anoon aqoon oo hoose aan u lahayn haddana waa aan la socday doodaheeda. Hadda ugu dambeeyey sanad ka hor cunsuriyiinta dhibaatay u geysteen, dhaawacay u geysteen, ma la socotiin? Qof Soomaaliya oo ka hadlay ma jirin.
Dhaawacaas muxuu ahaa? Uda dhaawacaas ku soco, adigaan kuu dayna hadalkaas. Waxaan rabnaa adiga sidii qolalka kale markaa tagta lagugu diiday inaad ka hadashid. Qolkan adaa free u ah, qolka qol wiil Soomaaliya walaalkaaba iskale, ama adeer u tahay ama waalid oo kaleeto u tahay. Wax allaal waxaa rabtaa ka hadli kartaa, qof af ku qabanaya ma lahan. Gabadhaas maxaa lagu xumeeyey waagi horeeto? Noo sheeg, ku soco.
Gabadhaas cunsuriyadda xag jirka midigta ahday, dadku waxay leeyihiin waa Yuhuud, waa Kiristan. Anigu ninkan ma garanayo, laakiin waa xag jir, waa kow. Waxaan isku raacsannahay waa xag jir ninkani. Dadkii dhammaayow dhimay. Bashiir Amaana ka mid a dadka wax ka sheegay. Waxaa ka mid a ninka Turkiga ah xisbiga hogaamiye. Ninkan Muslim nacaybkan ayuu gabadhan ugu sameeyey arrinkan. Waxaana dhex maray gabadhu waxa waaye, dabcan qofku waa u tegi karaa meel oo dadka oo ayada ku garaadka ah, dadka wax la qora, dadku dabcan dadku gabadhu Soomaalida kuma dhex jirta 24 saac, waxay ku dhex jirtaa elite politiker. Dadka waxay ku jirtaa waddankan arrimihiisa siyaasadda xo ay falanqeeya. Waxay samaydaa waxa loo yaqaano opinions building. Opinions building waxa waaye in dadka Iswiidhishka caqligooda ay la hadasho. Waa xisbi siyaasadeed. Joornaalka sababtay u qoraysa waxa waaye ma ahan inay Soomaali la hadasho, waxay la hadlaysaa dadka Sweden oo 10-ka milyan ah. Marka had iyo jeer gabadha shareeco looma dooran, laakiin qalbigeedu waa Muslin. Waxay la mid tahay gabadhii waxuu ahaye senatorka noo ahay la mid tahay oo muslimadda ah oo siyaasadda ka shaqaynaysa. Marka dadku waxay naceen oo ay ku gabadhan ku dhaliilahayaan wax aysan ogeyn ayay ku dhaliilahayaan. Dadka Sweden jooga, hal qof oo Sweden jooga ha hadlo maanta, keena gacanta ha taaga sida dadka Sweden jooga jaaniska. Waa mahadsantihiin.
Su-aal yaa u qaba wadaadka? Yaa su-aal u qaba wadaadka?
My, that's it, that's it, masha Allah, that's it.
Horta markay arrina dhacdo, maxay Soomaalidu laba u kala jabaan? Sidii dad cadowa waa la isxifaalinaya, balaayo waxbaa la shubaya. Gabadha inta muuqaal ee laga sameeyey ee ma lagu aflagaadeynayo ama iyada magaraysaayey sharafteedii iyo cisigeedii iyo karaamadeedii iyo cabdigeeda lagu xadgudbayo ee caawa iga soo horbaxay, walaa cadadna walaa xisaabna. Gabdho kaleoo fara badan oo iyadana difaacaya baan arkay, commentigaa ka daran inay gabdhuhuna ku dootamayeen, ay ku difaactamayeen. Imisaa rag Soomaaliyeed gabdho intay soo qarxiyeen Telegramka iyo meel kasta buuxa. Bilxaqiiqatan taasuna waa run weye, layskama indhatiri karo. Waxaa gabadh lasoo qarxiyey ee Telegramka ka buuxda, rag Soomaaliyeed baa intay afka u dhuubeen gabdhaha soo qarxiyey, intay aamineen, dabeetana sharafteedii iyo sumcaddeedii bannaanka keenay. Haddaba gabadhan Bilan arrinta laga soo qarxiyay horta muuqaala maaha, tan way ka duwan tahay. Arrintuu muuqaalo la qaaqaawanayo, anshaxumo ay samaynayso iyo waxyaalaha noocaasa maaha. Gabadhan nin ay la saaxiibtay ayaa wuxuu ka soo qarxiyey mabaadi iyadoo aaminsanay. Qofka isagoo qaawan marka lasoo qarxiyo ama isagoo qof dee la fadhiya ama hab siinaya iyo way kala duwan tahay. Markaad mabaadi dhan aad aaminsanado lagu dhaho qofkan islaamnimadiisa iyo waxaanay sheegayso iyo dhowrsanaantiisa waxbaa kama jiraan. Gabadhan haddaba waxa laga soo qarxiyey waa mabaadiiday aaminsanayd. Taasna waxaan odhan karaa oo saameyntaasoo dhan iyo waxaasoo dhan iyo ceebtaasoo dhan iyo sharafdhacaasoo dhan u soo jiiday, maadaamay tahay gabadh islaama, gabadh Afrikaana, haddana kaaga sii daranta Soomaaliya ka timi, intaasoo biladood ku guuleysatay, baraha bulshada iyo magaraysa saxaafadda intaba magac ku leh. Ma diidantahay in magaraysa geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulayo gabadha sharafteeda iyo cirdigeeda iyo karaamadeeda sidii loogu xadgudbi lahaa? Haddaba inaga maxay nala gudbo ka Soomaali ahaan? Shaqsi kasta oo baraha bulshada jooga ama diinta Islaamka ka difaaca, rag iyo dumar ha noqdo, ayaa arrintan ku dhici karta. Weliba khaasatan dumarka Soomaaliyeed ee had iyo jeer ajaanibta difaaca, arrimaha noocan oo kale inay cashar ka bartaan baa habboon. Gabadhaana waxaan filayaa insha Allahu tacaala inay arrintan u noqon doonto arrin ay iimaankeeda kusii saa'ido, aanu ku nusqaamin, oo ay digtoonaan badan iyo difaac badan ay geli doonto. Qofka biniaadamku khalad wuu galaa, laakiinse khaladka aad gashay wuxuu noqon doonaa mid aad cashar ka barato ha noqdo. Aad baan nii salaamaya, muuqaalkana sii sheergaraya. Qof kastoo bini-aadana ayay arrintan ku dhici kartaa, rag iyo dumar, khaasatan inuu qof kasta uu digtoonaado, uu dhowrsanaado. Marka aad magaranaysay qof ajnabiya tahay, magac aad samaysay, bilado badan aad qaadatay, waa inaad hareerahaaga waxa ka dhacaya iyo cidda aad aaminaysaba waa inaad ka feejignaato. Qof kastoo bini-aadana khalad geli kara, gabadhanna khaladkeeda way qaatay, laakiinse Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu gabadhan khaladka ay gashay ay kasii qaado iimaan zaa'ida oy difaacna sii adkaysato.